Ma jirto oo la xisaabtan riboodyadina hay-adaha caalamiga way soo saarayaan. Waxaa kale oo la yaab lahayd, waxaad maqasheen qiso ahayd nin baa yidhi hala ordo Maxamudo, Maxamudo. Markaasaa la yidhi halkee loo ordaa? Masjidka. Masjidkayaa qaylo ka yaraysaa baa la yidhi, isagaa dhibaato ka taagantaa. Oraahdaas waxaa usoo qaatay Ruushka wuxuu ka cabanayaa baxsadka tacdiyada ka dhanka ah ee caburinta saxaafadda, oo guddiga Qaramada Midoobey ama Midowga reer Yurub u fadhiya Ruushka waxay yidhaahdeen waxaan dhibaato inagu haya Midowga reer Yurub ama galbeedka, wayna caburinayaan saxaafadda, xornimadooda way diidan yihiin. Marka arrintaas waxaan ka codsanaynaa in lasoo farageliyo. Annaga halkeen ku jirnaa dunidii saddexaadna la yidhahda, Afrika la yidhaahdaa. Waxaan kusoo dhowaanayaa maxay ka baran kartay ama ka baratay saxaafadda. Runtii cashiro fara badanaa jiro in sida 10kii sana ay ahayd saxaafadda aysan kusii shaqayn karin, in codka in sare loo qaado loo baahan yahay, wacyigelinta in la badiyo loo baahan yahay, hay-adaha kale ee barbarada la ah nidaamka dowliga ah naftirkooda la baro ethiga iyo nidaamka iyo xuriyatul qowlka iyo saxaafadda inaysan dembi ahayn, tacdiyada dhaca la report gareeyo, ururadan dowliga ah ama wadaniga ah ay qoraan lagala fadhiisto, panel discussionka la keeno madaxda laamaha amniga, madaxda wasaaradaha, la tusiyo qaladaadka jira, isla xisaabtankan halkaas inuu ka bilowdo. Waxaan u arkaa waxyaabaha laga maarmaanka ah. Dhanka akademiga iyo bahda jaamacadaha oo aan ka mid ahayna, in sida hadda aan barashada u wadno, arday fara badan oo saaxiibada ayaa fadhida oo kuliyadaha saxaafadda iyo wax ka barta, ayagana inay doorkooda qaataan oo bulshada la hadlaan oo shuruucdii la bartay la baahiyo ayaa laga maarmaan ah. Marka si guud waxaan baranay mahadho, waxaan baranay culaysaad, waxaan aragnay caburin, waxaan aragnay dad dhaawacan weli xubnahooda jirka qayb ka mid ay maqan yihiin, laakiin ay ka go'an tahay inay saxaafaddu sii halgamaan. Waa war ninkii bilaaba ma dhammayn buu yidhi, dibaan kugu soo celinaya ustaad soo dhow.